بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fariimihiinii digniinta ahaa ee aynu kula hadlaynay jamaahiirta waxa weeye SSC guud ahaan meel kastoo ay joogaanba. Caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa ina Cambaashe oo weli maaragtay doonaya ama magarasa ka rajo qaba mar dambe inuu kusoo hogaamiyo cadowga waxa weye maxaa ku dhahday bulshada SSC. Waxaan leeyahay waa ayaan darro aad iyo aad iyo aad u weyn arrintaasi, isaga iyo kuwa kale ee lamidka aba. Waxa weeye waxa waajiba magaal meel allaale meesha uu cag soo dhigo ee deegaamada SSC ah in ay tallaabada ugu horeysa ay ka qaadaan xuduudda meesha ugu horeysa, waayo maanta meel aan laga ogeyn, degmo aan laga ogeyn, tuulo aan laga ogeyn oo waxaweye maxaa ku dhahday horgal ina Cambaashe iyo kuwa waxa la midkaa, waxa weeye meel aan laga ogeyn ma jirto. Marka meelaha ay marmarayaan ee ay ku dhuumaalaysanayaan ee ay ciidamada ka urursanayaan ama ay ku urursanayaan, waxa weeye ama ha noqdeen ciidamo ay deegaanka ka urursadeen ama ha noqdeen kuwa ay magaranaysa meelo kale kala yimaadeen, meesha ay soo marayaan waxa weeye dadka ku nool ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya waxa ay geystaan. Waxaan ii sheegayaa Dhulbahantow, waxa weeye hal gandhaba kuma jiro ilaa aynu waxa weeye nimankaa tallaabo ka qaadno. Waxa weeye ilaa tallaabo ilaa nimankaa madaxooda la keeno, waxa weeye maxaa ku dhahda Dhulbahanta halgan kuma jiro. Waxaan la yaabanahay waxa weeye maxaa ku dhahday ilaa iyo maalintii magaranaysa dagaalku uu bilowday, waxa weeye afar iyo maxaa ku dhahday 20-ka cisho ee hadda uu dagaalku socdo, maalin kasta fariinta aan soo diray waa war kacdoonka shacabka hala wado, war shacabku ha kaceen. Waad ogeydeen halgankan halkan maraya waxa gaadhsiiyey dhalinyaro, waxa weye dumar iyo maxaa ku dhahday iyo wiilal rag isugu jira, gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa shafka u dhigay xabad oo ka hortegay. Wartu maxaa ku dhahday tuulooyinka iyo degmooyinka waxa weye uu ku dhex wareegayo ninka la yidhaahdo ma garanaysaa ina Cambaashe. Walaalayaal, maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Miyaanay Dhulbaanta ahayn? Miyaa waxa la laynaya wiilashoodii ahayn? Miyaa dhiigga qubanaya dhiiggoodii ahayn? Waxay SNM laynaysa miyaanay maxaa ku dhahday wiilo haldoorkoodii ahayn? Why ladoo fiirsado? Waxaan idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu ku baaqayaa mar kale, waxa weeye waa in la keenaa nimanka horgallada ah, waa in madaxyadooda la keenaa, waa in nimanka horgallada madaxyadooda la keenaa. Degmada aan ninkeeda madaxiisa keenin, waxa weeye waxaynu ka sheegaynay maanta ayaa maxaa ku dhahda lagu qorayaa. Waxaa lagu qorayaa inay SNM tahay beesha Jaamac Siyaad iyo beesha maxaa ku dhahday ina Cali Koore iyo ninka la yidhaha ina Cambaashe iyo cid kasta oo la mid ah. Waxa weeye waxa ku eedoobaya dadka ay kasoo jeedaan. Horgal kasta waxaa lagu eedaynayaa dadka uu kasoo jeedo. Haddaanay tallaabo ka qaadin, haddaanay ninkaa soo qaban, waxaan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa wixii ka saaray waxa weeye maxaa ku dhahda magaalada Laascaanood iyo xeradii maxaa ku dhahday magaraysa guulwadayaasha. Waxa ka saaray Jaamac Siyaad bay ahaayeen, waxa dagaalka ku qaaday Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Weliba waxaan aaminsanahay inay reer Warsamaq ahaayeen. Khayr Allah idin siiya baan leeyahay. Laakiin dhulka uu marayo muxuu ku marayaa walaalayaalow? Muxuu ku marayaa? Waa maxay title-ka uu sitaa? Title-ka uu sitaa waxa lagu ixtiraamaya, waxa loo daawanaya maxay tahay? Sababta aan idiin leeyahay kacdoonka waxa weeye shacabku muhiim buu inoo yahay. Walaalayaal, dagaal kuma jiro ilaa aynu shacabkeena gaadhsiino sida wiilasha magaranaysa maxaa ku dhahda xabadda isu dhigaya, ilaa ay gabdhuhu heerkaa gaadhaan, ilaa ay odayaashu heerkaa gaadhaan, ilaa ay caruurtu heerkaa gaadho. Waxa walaalayaal halgankeenu ma dhammaystirnaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay magaalo kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo waxa weeye deegaankeena ka mid ah waa in ay qaadataa doorka ay leedahay, waa inay doorka ay leedahay qaadataa, waa inay diidaa in ay waxa weye madaxan ay hoos forinayso. Waa inay adeer gacal yiri qof xora lama qabsan karo, qof xora lama qabsan karo. Ilmahayga ilmahaaga ayaanad qasab waxa weye maxaa kule ku maamuli kareen? Sidee qasab laydiin sandul ummad dhan see loo sanduleeyaa? Ummad dhan sidee loo sanduleeyaa? Magaalo dhan see loo sanduleeyaa? Bal caqligaad noo keenaysaan eega. Yagoori maxaa ku dhahda tuulo Samakaab, tuulo waxa weye Barwaaqo miyay ahayd magaraysa maxaa ku dhahdaa magaraysa dhammaantood magaalooyinka. Waxaan leeyahay idinmee walaalayaal, idinmee walaalayaal, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca. Meel walbaa laydinka yimi oo laydinka soo gurmaday, idinkuna waad aaminsan tihiin oo waxa weye guryihiin aad ku jirtaan. What's going on? Oo tuugadii baa idin dhex maraysaa, khaayinkii ninkii magaranaysa maxaa ku cadowga idinku soo hogaaminayay ayaa idin dhex maraya. War waxaas caqli maaha, waxaas caqli maaha, wax la qaadan kara maaha.
Arrintaa waa in lasoo afjaraa sida ugu degdega badan, waa in loo soo afjaraa arrintaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.